Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oon hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qof musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso.
Media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa.
Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhoorno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka.